Inputka faraha badan ee maskaxdaada gelaya ayuunbaa outputka kaa soo baxaya anuu noqonaya, oo xikmad baa jirta odhanaysa: "Almar'u nitaaju khalawaatihi." Qofku markaanu dadka la joogin, waxa uu ku mashquulsan yahay bay naftiisu noqotaayoo ka soo baxa.
Ayuunbuu noqdaa.
Habeen iyo maalin hadduu wax akhris ku mashquulsan yahay, thamaradiisa thaqaafaa muuqata. Markuu waqtiga yare faraaqa helo, faraaqa markuu helo, aduu ciyaar ku mashquulsan yahay, taasubaa ka muuqata. Fan iyo music iyo heeso, taasubaa noloshiisa ka muuqata. Macaasi kale, taasubaa khalawaadkiisa. Qofku markuu gaarka yahay, waxa uu ku mashquulsan yahay baa noloshiisa ka muuqato, saameyn weyn ku leh. Sidaas darteed, qolada koowaad horta ee calaaqaadka iyo xidhiirkooga la hagaajinaya waa qolada miidiyaha kugu jira. Dhalinyarada waxaan ku idhahdaa: waxaan ku anfacayna aakhiriya adduunyadaba galaafanaya, unsubscribe siiban ka wada noqo. Subscribe-ka waxaad siisaa ama aad daawataa ama aad ku xidhantaa wax kugu daraya. Kuwaas waa asxaabtii aan ahayn xaqiiqiga.
Aad iyo Aad iyo aad. Fiidiyoyadan kuu soo dhacaya waa sida kaniin oo kale.
Kaniin.
Iyo notificationskan.
Aad iyo aad.
Ya, markaa way ku saameynaya notificationskan, waa daawanaysaa, ma ogtay?
Waa wax kasta oo dee bilaash lagugu siiyaa oo aanad lacag ka bixin, adaa lacagtiya, thamanku waa adiga la isticmaalayaa.